Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa soo xidhay kulan 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa, kaasi oo ku saabsanaa dib u eegista ansixinta xogta waxbarashada ee sannadlaha ah. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaasha gobollada, guddoomiyaasha degmooyinka, hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, la taliyayaal, dood iyo falanqayn kadib waxaa shirkaasi soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland.
Waa Ilaahay mahadii. Marka hore ee baan mahad celinaynaa Ilaaha kulankan qabsoomidiisa inoo suurtogeliyey. Labada cishe uu noo soo afmeerkoogii aan ku soo gaarnay caafimaad qab, caqli saliima, garasho fiican oo dood leh oo lagu daraasaynayey bal validationka ama dib u eegista lagu samaynayo aaladan EMIS-ka isticmaasho wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku. EMIS-ka waxaan uga mahad celinayaa marka hore kulankan qabsoomidiisa soo qabanqaabiyaashii wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska iyo gacanta ay ka geystay hay'adda NRC oo runtii labada cisho ee halkan ka socdayba role fiican ku lahayd, hadday tahay xagga taakuleynta iyo hadday xagga tasharaxaadda tahayba. Waxaa kaloo aan la ilaawi karin cid kasta oo EMIS-ka wax soo gashatay oo runtii ay ka mid tahay inta aan ka ogay hay'adda Save Children iyo hay'ado kaloo badan oo imika carabka ku dhufan, kuwaa laftoona uga mahad celinanaa. EMIS-ku waa aalad dan weyn inoogu jirto oo loogu talagalay sidii aan ugu dabooli lahayn baahideenna waxbarashada, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, oo ka soo bilaabanto ECE-yada, primaryada iyo secondaryada, kuwaasoo loogu kantaroolay dhinacyo fara badan oo runtii ah inay wixii noqdaan update, qayb libaaxna ay ka qaadato horumarka waxbarashada. Waxbarashada oo la horumariyaa waa meesha keliya ee bulsha ka dhisanto. Waxbarashadoo la horumarin waayana waa meesha keliya ee bulsha ka dunto. Taas baa markaa ay tahay inaan gacmaha iskugu qabsanno. Macnaha EMIS-ka in la toosiyo, la hagaajiyo, waa waxa halkan la isku yeedhay dhammaantiin inaan fikradeenna ku darsanno si u noqdo EMIS-ku waxay noo anfaca mustaqbalka. Waa sababta shirka loo qabtay. Waxaanan rajo weyn ka qabaa finalka reportka soo bixi doona ee lala wadaagi doona ka qaybgalayaashu inuu noqon doono mid wax ka bedel weyn ku sameeya sidaa imiga u yaalla EMIS-ku, noqonna doono sanadkan sanadkiisa markaan gaadhno inuu dooddu ay ka duwanaan doonto taan maanta halkan ku hayno, iyadoo dhinacyo badan laga eegayo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta, saynisku, agaasimayaashu ka mid yihiin, DJ, agaasime waaxeedyada, guddoomiyaasha gobollada, guddoomiyaasha degmooyinka, oo runtii uga soo taraayfalay ama uga soo socday meelo fogfog oo ka baxsan caasimadda. Qofka caasimadda degan ee ka soo qaybgeliya, qofka gobolka imanaya, dhib waxa u dhexeeya kole different baa u dhexeeya. Oo adkaysiga u dulqaadashada 2 maalmood waad ku mahadsantihiin ma leh. Ku darsigiinii fikrad ahaaneenna waad ku mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaan annaguna waxaan ku dul shaqayn doonaa sidii waxa halkan ka soo baxay lagu go'aamiyo ama fikradaha la isku report ka soo baxa aan u fulin lahayn, haddii Allah wadda la ogolaado. Taas iyada annagana naga filasaan. Waxaan ku soo afmeerayaa, wax wada qabadku waa waxa ugu muhiimsan ee dib bini'aadam ku horumaraan. Systemka shaqadiisuna wuxuu ka bilaabmayaa qofka u hooseeya karaaniga wax soo buuxinaya ilaa qofka u sarreeya wasaaradda. Haddii aynu u buuxino adeegan inoo shaqaynaya sidii loogu talagalay, waxaan qabaa natiijada soo baxasanay noqon doonto mid midho dhala. Marka cid kastoo gacanta ku haysa EMIS-ka oo ah iskuullada, macallimiinta, maamulayaasha, agaasime waaxeedyada iyo wasaaradda madaxdeeduba inay runtii xil adag iska saaraan siduu u noqon lahaa EMIS-ku mid midho dhala, meel looga soo wada jeesan lahayn. Waxaan leeyahay waxaan isku ognahay guul iyo gobonnimo.
Kulanka labada maalmood socday waxaa halkaasi laysla qaatay in kulamo dambe laga yeesho barnaamijkan xogta waxbarashada, kaasi oo ah mid ballaadhan isla markaasina ahmiyad gaara leh.